Doonaan ku hadlaya, isagaan ku hadlaya xora. Annaga targetkaygu Ciidagala markanahay waa dalkayaga iyo dadkayaga ayaa naga badan. Haddana iyaga qiimo iyo sharaf ka weyno, wallaahi baanaanu ka helaynin cid kalena, cid kaloon isku dhadhajino, wallaahi baanaanu ka helayn. Haddaanu reer Somaliland iyo Isaaq ka weyno sharaf iyo intii Somaliland degta sharaf iyo qiimo aanu ka weyno, meel kale ka heli mayno. Annagu taasaanu aaminsannahay runta marka laga hadlo. Marka in adeer dadku iskuma jiraan, saa u yar kala qaada dalka annaga na quseeya. Marka haddii aad wax turxaan aad ka aragteen Garxaajis ahaan, ha isku wada qaadine, bal u yara fiirsada bahasha, hoos wax u eego, dadka yar kala saarsaara. Ilmaadeer, waad islaamayaan.
Jamaala, waad mahadsan tahay. Waan kala qaaday, maanaa isi saarayba. Waxaan idhi dhid isku dhir maaha dhafaruurtiga dhamasta dhadhe. War annagu Ciidagale codkaanu haynaa baanu idhi, ismaababa saarinba. Tan leeda aad leedahay ninkan wax gudayana kamaanaan caban oo hadalkiisii hore maaha. War waxaanu haddeer ka cabanayna aanu ka hadlayna waxa weeye group cid walba leh oo Habar Jecla leh oo Ciidagale kaasu kaga jiro oo Wadani leh oo qaar Habar Yoonisa leh baanu ka hadlaynay. Haddeer groupka Somaliland fayraska ku ah baanu ka hadlaynay. Anigu Habar Yoonis iyo Ciidagalena isma saarinba. Hadalkaygana waanad maqlayna, waxaan idhi suldaanka iyo guddoomiyahooduba dareeskay qaateen, codkana waanuu haynaa baan kuuhi, halkaa madaxuu noo saaraya. Markaa waxaan u malaynayaa dee haddii intaas kugu filaan weyday, anugu wax kaloo kugu filan ma garanayo, ismaba saarinba.
Assalaamu
Ninkanaad lee okaadi damuudka gal, ninkanaad leedahay gudane waa iska nin aan qulateenka dhaafin oo markii horena sayladaa joogi jiray baa laygu yidhi. Hadeer waxa dalka waxa Waar ukaadi adeer, waar adeer, muudka naga gal, markaasaad hadli doonta.
Aflagaadada jooji. Aflagaadada jooji hayade.
Waar muudka gal adeer.
Dhamaca waa hadli doontaa in adeer ninkaas eegeysata ninka
Saaxiibta ka fogoo dhadhay waxay
Waar waaba tuug.
Inaad horta Nebi Maxamed ku saleeyaan derbiyow.
Meesha waxay
Inaa qofka waa la eedeyn karaa, laakiin aan naga daa meel xun ha ka dhigin baashaadnan Yaasiin xumaynta inaad Ilaahay khayr ku sii.
Oo waayo kuweenaba yanay ku jirin, muxuu ka gubanaya?
Inaad adiga Siyaasad eeg, siyaasad ka hadal, laakiin reeraha
Siyaasadda ka hadlaysa adu mise reer Badcaysa maxay tahay suldaankoodii?
Waar naga aamo wixii, waar waa xaaraan bay ku yihi Somaliland in dhagax lagu dilaabaa waajiba Buur Madow.
Ee kuwaaga ku dil waaya marka.
Inaad way doortay, iyagaa doortay, u daa, u tixgeliba.
Dee annagu waanu ku annagu waanu ku dilaynaa haddaad adigu caabudayso.
Laakiin inaad naga daa qofka dalka u daa meesha maxaa la
Qalbadaa ku taada ka hadalniyo.
Waar waan annagu wixii Somaliland xaaraan ku ah, weliba ninkaas wuu ammaanay ninkaale meel buu lacag ka qaata. War lacagna meel kama qaatee, ninkan xariif tuulo ahaa sayladaa laga soo doortayo.
Waar meesha doonaa ka soo doortay adiga kuma quseeye.
Me personalka naga dhaaf derbi saaqo inadeer.
Waar adeerkii Qadaafi la qadaynayay baanu cambaaraynay oo Buur Madowa oo meel walba asuulkiisu gaadhay.
Me siyaasad ahaan ku cambaareen, laakiin personalka ka dhaaf inadeer.
Adeeg ku jirta haddaad cambaaranaysa haddii kaleba laakiin adiga kayga ma cambaaran kartid dee inaad.
Dee wuxuu daaha qoosh luu sitaa, wuxuu yahay maalintee buu lahaa? Magaca libaax buu lahaa. Bal noo sheeg taariikhdu, bal taariikhdu leeyahay noo sheeg.
War
Haddaanu suldaanka
Halo, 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 halo. Waa no guys.
Personal personal attack ka dhaaf.
Hadalka
Waa ka
Meeg qaado mayno meesha, meeg qaado mayno in adeero dadku inaad wadana wax raalli ka ahayn waa loo daaya, waa loo tixgeliyaaba, laakiin eede waad eedeyn kartaa, laakiin ayaday naga daa sii xunta in adeer Ilaahay khayr ku sii. Okay.
Waayahay, waar wixii Somaliland ku xun ma iska qabanaa mise iskama qabano? Anigu intaasun baan ka hadlay. Somaliland ciddii ku maqan wada jir, iyadoo aan qof war gaal walaalkaayo nacasa gaal fariidaa dhaaf. Anigu haddeer madaxweynaha Ruushka soo ma iska badaa, bal xagga baan ka baxaya. Anigu madaxweynaha Ruushka
Miyaanad ka bixin? Caawa dhan baa ku sugi waa kusoo noqnoqonaysaa.
Waa ka baxayaaba dhib. Anigu madaxweynaha Ruushka ma siisteen ka Turkiga la sheego iyo Sacuudiga la sheego, madaxweynaha Ruushka ma siisteen. War walaalkaayo nacasa gaal fariidaa dhaama. Anigu Somaliland ninka u maqan madaxuu saaran, ninka Somaliland ee qarannimada ka talinaya ee suldaana, ama Ciidagala ahaado, ama Habaryeesha ahaado, ama Ayuub ha ahaado, ama Arab ha ahaado, laakiin inaadan qofka Somaliland ku maqan walaalkayna ahaadee, anigu xaggayga xaaraan buu ka yahay. Anigu dadkana waxaan kula talinayaa, war nin xiniyaha la taageero, laakiin qabiil yaan qof lagu taageerin. Somaliland maanta cid waliba way kusoo duushay, halka la maraya waa la arkaya.
Fahamtay? Marka anigu gruubka Somaliland xaaraanta ku oon baynu ka sheekeynin, anigu qabiilkabaa sheekay. Waa gruub macaal waxaa ku jira gala mukhbaaradda iyo ka diyaarada marsada ee Dhulbahantaa, labadaa Dhulbahantaa sheegta, Dhulbahantaa loo danaynayn. Somaliland baa waa qaar Habar Jeclaa, qaar Ciidagalaa, qaar Habar Yoonisa, xusbigaa Wadani baana saldhig.
Inaad soo dhig Maanta hadda.
Dee bal wad waaye maanta waa bal.
Horta inaad aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan horta marka siyaasad laga hadlayo iyo xusbiyo, horta nin wixii dee caqabada jira waa la arkayaa, ciddii wadana waa la arkayaa, laakiin korka in laga maxaaday laga xarfado ayaa wanaagsan. Cid gaarana in maaragtay la taarget gareeyo, dee wax walba isaga socdaan waa la arkayaa, ma wanaagsana. Laakiin ta xusbiyada markaan usoo noqdo, waxa weeyaan Faysal Cali Xuseen iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Kulmiye, aniga saddexduba waa ii siman yihiin. Midna waan ka dhashay, midna maxeeday way dhaleen, midna maxeeday waxa weeyaan carruurteeda abtigood weeyaan. Marka waxa weeyaan saddexduba aniga sharaf bay iga mudan yihiin. Marka waxa wanaagsan horta marka lagu hadlayo siyaasad in maaragtay wixii xanafa maaragtay reeraha taabanaya in laga fogaado ayaa wanaagsan. Marka an waxaan leeyahay waqti xaadirkan dee waqti nasiib qof walbana dee waa nasiibkiisa. Sanduuq baa la dhigayaa, doorasha la gelayaa, ololaa bilaabanaya. Ololaha dee nin waliba sidii uu siyaasadiisa ummadda uga iibiyo oo qalbiyada maxeeday dadka uu ku kasbado ayuunbuu maaragtay ku hantiyayaa maxeeday kursiga. Ta Ilaahayna waa meel. Markaan waxaan odhanayaa, aan isleeyahay inaa haddii Ilaahay ka dhigo xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe inaan u codeeyo ayaan rajeynaya haddii Alla dhaa. Aada weynna waan idin salaamayaa, waana soo dhigay, laakiin ilmaadareyaal wixii xanaf leh maaragtay ka fogaada.
Horta waa mudgal, mudgal waaye, mudgal inaa wax waa Dhamaco ku soco bal.
Maasha Allah.
Adigu maxaa diidan tahay, Dhamacow? Dhamacow, maxaa diidan tahay in adeerow? Waa u diidan tahay haddaynu is eedeyno wixii dalkeena lid ku ah, ama boqor ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama ha ahaado qof kale, in adeero Ilaahay khayr ha ku siiye. Ilaa Somaliland baa muhiimadda weeyaan. Hal shakhsi waa xumaan karaa, laakiin dalkoo dhan qofkii xumeynaya ka warra in adeer qaad. Ma dalkeenu burburinaa oo suldaankaynu raacnaa mise dalkeenu badbaadsanaa? Inaad bal ku soco.
Horta dee salaadiintu reeray ka soo jeedaan oo reeray u taliyaan, Somaliland ma taliyaan. Nin walbana dee reerkiisaa doortay oo dee u taliyaa oo suldaanu yihi. Laakiin ta siyaasadda iyo ta odayaasha maxay tahay cimaamada inoo sidaa waa kala dhifan. Iminka halkan nin baa ka hadlayay oo kala qaadayay Habar Yunis iyo Cidagale u kala qaadayay. Daano kuwa ma kala qaadna, afar Habar Jeclo, afar baana isku saaranta. Kowdhe Siciidii Daawud markaad kala qaadayso adigoo Habar Jeclo ah, daanu Habar Jeclo ma kala qaado. Soo waxaad garatay maa? Laakiin ninka kaa yeelayaaba door sana casaba kaa horta halkaas.
Horta la kala qaadi maayo. Horta nin shisheeye unbaa lagu idhahdaa waxna kala qaaday. Aniga nin Garxajisaa tahay ka wanaagsan ee Habar Jeclo haddaad sheegatid waa walaalka. Horta nabiga isfahanno.
Dhafaruurtii.
Eeg, horta isfahanno walaal. Yeena inagu horta nabigeena shisheeye isku arkay. Horta nabi maxaa ku salidena rag ilmaadeerona dhammaantiin. Habar Jeclo ninka fariidka ah haddaad sheegtay, ama Cibraan ha ahaado ama Sanbur ha ahaado ama Muuse ha ahaado, waa kugu hambalyanaya. Okay.
May, waa si
Shisheeye inaa isku arkay horta iyo inaa isku arkay shisheeye dad walaala oo isxanaano kara aynu noqono inaan
Hay, sababta saa kuleeyahan ku sheega, dhegeyso. Markaan Habar Jeclo kala qaadaan, barna caayo barna ammaano, maxaa kuula muuqda saa adiga? Su-aashaan ku weydiiyey, Habar Jeclo markaan barna ammaano barna caayo, sidaad u arkaysaa?
Ma reerba buu cayni karay, reerba hal shaksi buu hadlay, hal shaksi buu ka hadlay inaa.
Anigaa ku xiga, anigaa ku xiga.
Horta mid baan anigu leeyahay. Horta niyo Faysal haddaad taageeraysaana, Faysal dee waa adigii shalay lahaa Faysal kartoonta waa idinkii hayay. Anigu nin Ciidagalaa baana aan runta idiin sheegaya, Qarxajis baana saarana.
Gudoomiye, horta guddoomiyaha naga caayin wuxuu noqday ninka keliya Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga dooranayo.
Intaa xidhay baa ku raacday baan malinayaa.
Kor uga bax ayar guddoomiyaha taataaban maaha fulin kartoon oo madaxweynihii qaranka
Adeer, madaxweynaha caayi dee saa toor.
Annagaa dooranayna madaxweynaha, naga aflagadeynin, sorry.
Hay, horta idima diidaniyo dee.
Naga xishood, naga xishood adeer.
Waa dooran kartaa, laakiin anigu waxaan taageersanay ninkaa, waxaan taageersanay Xiro.
Way inaad Arab arhema ka yar hadlaa.
Haa, ku soco.
Waa soo.
Ku soco shirkaha cadow ku soco. Waa ninka arabo ku soco dee. Maxaa ku dhacay?
Ninkii Arab uu hadli waayey, waxaan idinka codsanayaa dhallinyaroy, madaxweynaha aynu kacno, garbaha uu ku duulo Faysal Cali Xuseen aynu noqono.
Waa inaada Jamaalo
Ya.
Hadal de, hadal, hadal.
Dee muud gal Jamaal, geli muud. Jamaalow aamus. Haa, oo xagu oo kaalay Jamaalow, ma ninka Arab inaanu hadilba waa waxbaad igu furtay be, waan yaabay be.
Codkaa kor u qaadinaa, codkaa kor u qaad. Shaashadana inoo qaraaco, inoo sheer garee, sheerta mida aqoon.
Inaad si fiican ma lay maqlayaa mise waan ka baxay, waan kusoo noqdaa?
Dadka kale sheer garee ee kugu jiraan.
Ma lay maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlaya inaar, waa lagu maqlaya.
Inaadeer waan kuu sheegayaaye, horta nin kastoo Garxajis shisheeye ku yaqaano, Garxajis waa lafdhabarta reer Sheekh Isxaaq, shisheeyana maha. Ninka ereyga adeegsanayo dib candhuftaada u liq, ciddaa doonta haw. Waa kow. Waay, anigu nin Arabaan ahay.
Horta magaaxnuug baa ninka hadlayaa, mujaahidkiiba.
Waa gaaxnig, waa gaaxnig weeyaane, asii deynina caawa.
Mujaahid, soo dhowow, soo dhowow, mujaahid.
Waa shirkii cadaaye.
In adeera waxaan idiin sheegayaa, mar allaala marka Garxa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cish waa labano Garxajisa, laakiin oday yaro Arabaa gaadhi bulaha siisaaho, gaadhiga nin baa wadi jiro. Mar allaala markuu tuulooyinka soo gelayo ayuu bulewarka sheelana jiray bababababa. Dabeedna oday jeedid laga ayaa gaadhiga lahaa, shirku jeedi soo raaci jiray. Wuxuu ku yidhi, waryaa ahay dhibo naga gal Jamaalow, waxbaad nagu
Dee Jamaal, muudka gal, maxaa inaad dhibta ku haystaa waa maxay?
Wuxuu ku yidhi, waryaha dhiblow, gaadhigu markaynu hawdka dhex maraynaba wuu miir qabaaye, marka uu tuulooyinka arka gaadhigu wuxuu jacbula la yidhahdaa. Markaa dhiblo waa naqaani, gaadhiga intuu daaqada saa barida u saaray buu kaga sii jiray bababababa. Markaasaa gaadhiga la yaabi jiray siduu u sheelaraynayo. Waryaa isugu yidhi, waryaha dhible, gaadhigu waa kii hawdkama miir qabee, marka uu tuulaha uu yimaa uu arko muxuu gaadhigu jacbula la yidhahdaa buu yidhi. Hadda waxaan sheegayaa, rag badan baa halkan imika, rag baa, nin baa ka hadlay, wuxuu yidhi Faysal baanu doorana. Inaadan hal su-aala ninkaa haddaan weydiiyo, Faysal imika doorashadii baa soo dhow kahorow, Faysal weligaa maa lagugu arkay adigoo le Faysal baan dooranaya? Anu waa maya. Waa maya. Ii kaadiya, ninka caawa le Faysal baan dooranaya, horeba Faysal wuu hore saddex jeer buu sharaxnaan, waad u dooran lahay, laakiin waa eray reerka aynu tolka nahay lagu jajabiyo. Run baana idin sheegay, caawa haddii doona macalqaar Cidagali oo Garxajis haddii doona hayga wada xanaaqaan, ninka kare reer Somaliland ee caawa leh UCID baan dooranaya, UCID shalayba maa dooranayni, waa cuqdad wadani ku kaa haysa. Anigoo Araba caawa saa ku leh ninka sidaa lahow.
Mee waa kaaga jawaabay, waa kaaga jawaabay. Jawaabta waafiya annagaa siino ninka, annagaa inaan ahayn cuqdada ku jirta, inaan ahayn dee inaan muud gala horta ha dhamaystay.
Ma dhamaysta.
Mar maxaad la boodaalaysataan horta inaad marka qof soo hadlo maxaa la boodaalaysataa? Suga, ha dhamaysto, jawaabta waafiyanu siinahay.
Waan dhamaysanayaa bahasha itaaya.
Soco, soco, soco inaa.
Jira waa idinla joogaaye, run baan idiin sheegayaa.
Mee soco, soco inaa.
Waar waa ninkii TikToka ka hadli jiray, iska waa laa wuxuu doona oga.
Alxisaab ku xoqdo.
Derbiyow daa inaan derbiyow daa. War ninka qofka waa la qanciyaa un inaan muud ka galo.
Derbiga inaad derbiga inaad waxaas waa tisaguna derbi wax la yidhaahba ma jiraan, inay dhegeyso. Run baan idiin sheegaya, ninka Habar Jeclooyinkaadi in adeerow, run baan idiin sheegayaaye, ninka maanta reer Sheekh Saxaaq ama ninka Somaliland la yidhaahdo Faysal baan dooranaya, waa nin wadan, waa nin Garxajis colaadiisa ka qayb qaatay iyo burburka Garxajis.
Oo waayo miyaanu xusbi wadan?
Eedo food cadeey muudgal, food cadeey muudgal, eedo muudgal.
Anuu raggaan la hadalaa.
War qofka jawaabta annagaas eeg, qofka waa la qanciyaa, waa la qanciyaa, dadku kala feker way noqon karaan. Ha dhamaysta hadalkiisa.
Anigaa siinaya.
U daay.
Wari suga, anigaa siinaya. Faysal Cali Waraabe xisbigiisa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee ugu horreeyey 2002dii baan ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina xoghayaha arrimaha dibaddu ahaa xilliga ah. Waan kuu sheegaya, tuulo Habar Jecla leeda hal codka baanaa soo helin. Waay, tuulo Habar Awal leeda hal codka baanaa soo helin.
Waareedha ka kale idaar ku
Kaadiya.
Niyow derbiyo muudgal, war ninka derbi dhibaata war heedhe inaar meesha si bilaadan hadalka, war inaar ma hadalka ma kala dadka hadalka mudaynaa. War meesha qof kasta fikirkiisa lagu tixgelinaya, qaylada joojiya. Daaya, qofka waa la qanciyaa.
Warikaadi, guddoomiyaha gobolka ee Wadani UCID waxaan ahaan jiray 2020-kii ilaa iyo sideed iyo ilaa 2008-dii baan ahaa. Run baan idiin sheegayaa, xisbiga UCID guddida fulinta waxaa noogu badnaa beesha Hargeysa galbeedkeeda kasoo jeeda. Hal cod waanu kasoo weynay. Bariga Burcana hal cod waanu kasoo weynay. Beenta runtu waa dadka way dabaqlaansan, ragga wax ma yeesho. Waxaa maanta Faysal loo xoqayaa Faysal jacayl maahe, waa Garxajis nacayb. Aniga caawa kula araba.
Waay, muudgal, muudgal waay, soo intaa ma lihid.
Waan galay.
Annaga kuwa caddaynaya inaanay Garxajis nacayb ahayn, inaanay Garxajis nacayb ahayn anaa kuwa caddaynaya. Inaanay Garxajis nacayb ahayn anaa kuwa caddaynaya. Faysal Cali Waraabe xisbigaa Wadani isagoo waagaa baryaaya, waa wadanida isagoo ay cirka maraya inaadeer waa tii colaadan iyo dagaalkan Laascaan la dhacay. Raggii waa kala baxay. Ninna wuxuu noqday nin dab shidaya, ninna wuxuu noqday nin dadkiisa iyo ciidankiisa iyo dadkiisaba u damqanaya. Waa Faysal Cali Waraabe, waa ismuujiyey inuu nin wadaniya yahay buu ismuujiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tolaaya. Waa maalintuu yidhi: "War ciidankii qaranka iyo dalkiiba waraagiisii aad baraa soo weeraraye, war ciidanka muqmad u geeya." Ereygaa waan ka qoray. Muuse doorasho waa qaban doonaaye, ciidanka muqmad u geeyo, dalka difaaca. Taasi waxa weeyaan ta horta shacabka horta waa number one ta lagu jeclaaday weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, intuu ciidankii soo jabeen ayuu intuu dareyskii xidhay ayuu abti ka xaadiray og oo ciidankii dhiirigeliyey. Salaan salaan baa ciidankii u taageen. Waryaa, shacabkii baa ku farxay. War inta Faysal lagu doortay waa labadaa qodob iyo maanta uu cadowga farta ku hayo. Anigu Ciraha sheegaysa inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma kala garanayaba.
Hadal cadadana ku dar hadalka dhiiran.
Ninkana waa nin cunsuriya oo isaaqnimadu ku weyn tahay.